Dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed, ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya, lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website, hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen, iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen, iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay. Oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadan arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa la naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afalo weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan. Adinku dhallinyaro ahaan waxaad tihiin warbaahinta Soomaaliya, mustaqbalkii Soomaaliyaad tihiin. Adinkaa la rabaa Soomaaliya inaad ka gudbisaan waxa fiican, kana gudbisaan uga digtaan waxa xun. Aad baad uga shaqayseen, waa idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u socdaan ma ahan dowlad keliya uma socdaan, waxay u socdaan ma ahan maxaa la yidhaahdaa wax goonni uma socdaan. Waa fikir aad iyo aad qoto dheer u leh oo aanan shacabka iyo muslimka iyo muxuu ahaa saqiirka iyo kabiirka aan loo kala soocaynin. Dhacdooyinka ka dhacay 14-ka Oktoobar waad ogeedeen, dhacdooyinka ka dhacay oo Soobe waad wada socota, waa la socotaan wixii ka dhacay. Dhacdooyinkii ugu dambeyn maxaa la yidhahdaa qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhahdo Liida hotelka ku yaallay muxuu ahaa oo bishii lixaad, waad ogeedeen dadka xeebtii maxaa la yidhahdaa iska xeebaysanayay oo dabaaldegahayey oo maxaa la yidhahdaa iska jimcaysanayay waxay ku dhigahayen waa arkayseen. Marka waa niman aanan naxariis lahayn. Intaa waxaa ka dheeri ah keliya intaas ma ahan, shabaabkaan la xarbinaynay waxaa dheeri ka ah oo sidii wasiir ku-xigeenka u sheegay dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed, ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya, lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In laiskugu tago oo aan loo kala harinna, sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhallinkar inaad soo saartaan, waa in laiskugu tagaa maxaa la yidhahdaa middaas laiskugu tago weeye, oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa laiskugu geeyo, oo aan la dhihin maxaa la yidhahdaa meel bay waxayna hayaan. Macnaheeduna uu yahay dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga gudubnaa iyo libaaxa marba mid uu cunahaye weeye. Haddaan haatan Puntland garabka la siinin oo aan laisugu tegin oo aan xoog iyo xeelad isugu geynin oo aanan muxuu ahaa si fiican aan loo garab istaaginna, waxaa weeye marba meel bay iman doonaan. Ayaduna intaas waa fariin ahaan baan u dirahayaaye, waa la iska dhicin doonaa, waan iska dhicinaynaa. Walaalaha iyaga Puntlandna waa garab taagannahay, waana muxuu ahaa dowladda Soomaaliya siduu madaxweynaha u ballan qaaday, ra'iisul wasaarahana u ballan qaaday, golaha wasiirada u sheegeen, ma u kala hari doono insha Allahu tacaala. War cad baana la imaan doonaa. Intaasi waa qodobka saddexaad bay ahayd. Qodobka afraad oo ugu dambeeya oo maanta loo taagan yahay waa waxaa weeye la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada, oo uu mawduucan ku saabsanaa maanta aan iskugu kin yeernay. Argagixisada